Ninkan odayga ahna tactical la yaab leh kulamada u dambeeya kooxda keenay, difaacasho, gool la dhalinayo, kadibna natiijo lagu helay, wayna usoo martay. Laakiin Bayern kulanka hadda waxaa lagu dhigaa gurigeeda markay joogto, ciyaartuna waa adag tahay, 90 daqiiqo oo dabi holac waaye. Madrid haddii ay badayso xitaa iyadoo dab ku istaagtay badin doontaa ama ay gudbi doontaa.
Real Madrid waxaa un raadisaa keliya counter-attack-yaday gaada. Kulamadii u dambeeyay markaa fiirisid, City waa laga banooni fiicnaa, Bayern Munich waa laga banooni fiicnaa. Haddana natiijo mar walba way soo helayeen. City way kasoo adkaadeen Bayern, hadda barbarac soo galeen, natiijo fiican Allianz Arena kula soo gaareen.
Waxaan gelaynaa horyaalka Yurub. Kulamadii lugta labaad ee Champions League ayaa la ciyaaraya. Bayern ayaa waxay booqan doontaa Real, taariikh fiican oo kule tartanka. Weliba lugta koowaad waxay isla soo galeen barbaro. Maxaa laga filan karaa isleedahay kulanka labaad ee marka Bayern ay booqanayso Bernabeu?
Warka ugu weyn waxaa horta Zidane ma qaban doontaa in Bayern wuxuu yidhi ciyaarta soo socotay Real Madrid badanaysa. Marka kulanka inuu aad u xiiso badan yahay moodaa meelo kala duwan oo taabanayo. Naadi labada naadi ee reer Jarmal ee Dortmund iyo Bayern Munchen, Jarmal ahaan meeshan waxay u rabaan ugu yaraan koox ka mid ah inay aadeen ama kama dambayskooda yimaadaan ama ugu yaraan koox ka mid ah ay ku guuleystaan. Marka ciyaarta caadi u adag tahay. Real Madrid sanadkii hadda 2022kii oo kale markay ku guuleysanaysa, sanadka hadda oo kale City ayuu ka horkufeen, laakiin bandhig waxay haysteen garoomada hore haddii wax kusoo waayeen xitaa Santiago Bernabeu ay kusoo laabanayeen. Ninkan odayga ahna tactical la yaab leh kulamada u dambeeya kooxda keenay, difaacasho, gool la dhalinayo, kadibna natiijo lagu helay, wayna usoo martay. Laakiin Bayern kulanka hadda waxaa lagu dhigaa gurigeeda markay joogto, ciyaartuna waa adag tahay, 90 daqiiqo oo dabi holac waaye. Madrid haddii ay badayso xitaa iyadoo dab ku istaagtay badin doontaa ama ay gudbi doontaa.
Mudane, waxaan isleeyahay aniga Real horta kubadihii loo yaqaanay oo ciyaari jirtay oo koox ku dhisan kubadda haysasho iyo in kubadaha iyada intooda badan weerarka ilaa min bilaab ilaa dhamaad laga soo dhiso. Waxaan isleeyahay Real Madrid waxaa un raadisaa keliya counter-attack-yaday gaada. Kulamadii u dambeeyay markaa fiirisid, City waa laga banooni fiicnaa, Bayern Munich waa laga banooni fiicnaa. Haddana natiijo mar walba way soo helayeen. City way kasoo adkaadeen Bayern, hadda barbarac soo galeen, natiijo fiican Allianz Arena kula soo gaareen. Gurigeeda waxay imaaneen Bernabeu, imaaneen Bernabeu. Waxaan isleeyahay Bernabeu wax kasta
Real soddon iyo sideed kulan ay ciyaartay, hal kulan laga badiyay.
Wax kastana marka waa lagu filan karaa.
Laakiin Bayern cayaar maaha marka loo fiiriyo kubaddii ciyaaraysa markay gurigeeda joogtay.
Bayern
Hadday kubaddii kale la tagta Bernabeu ka war?
Way la tegi kartaa. Waa waxyaabaha ay doonaysaa waxaa in sanadkan kooblaan ay bixin Bayern. Bayern waxaa laga soo qaaday horyaalkeeda, laga soo qaaday oo inta badan dhowr iyo toban sano Dhowr iyo toban sano ayada iska lahayd.
Iyadu iska lahayd. Koobka u rukunaa, waa u rukunaa.
Marka koobka u rukunaa, marka koobka u rukunaa laga soo qaaday, marka waxay is leedahay sana ayay kugu dhaafin horyaalkan tartankan ayay kugu dhaafin.
Realna maxay rabtaa?
Realne waa markeedii 15aad ay rabtaa, weliba rikoor cusub oo
Marka la isku daro Ingiriiska, kooxaha Ingiriiska oo dhan inay waxay rabtaa Inay ka badiso.
inay ka badiso.
Haye.
Horta waxa Yurub sanadkan oo la gaaray waxa Champions League in hadda Real Madrid oo kale laba iyo labadii Allianz Arena ay kusoo galeen way anfici lahayd haddii gool oo banaanka uu jiri lahaa ama gool abeega sharciga loo yaqaano. UEFA tartan iyo sharcigaas way baabi'isay, taasaa ka dhigaya marka haddii barbaro kastoo kale lagu galo garoonka Santiago Bernabeu ama laba iyo labadii hore lagu soo kala dhamaado, 30 daqiiqo dheeri la aadi doonaa.
Waa in la kala Aduu eber eber ka soo qaad kulankaas.
Ahi, marka 90 daqiiqo oo cusub waaye.
Oo cusub.
Ha, Ancelotti labadii jeer oo hadda oo kulankii hore ee garoonka Allianz Arena iyo kii Man City ay kaga soo gudbeen oo kale, shaxdan ah difaacasho, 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 kadibna natiijo lagu soo baxay, inay u shaqeyn karto 90-ka daqiiqo, ama waa midda ku dhiman lahaa ama waa midda ugu dambeyn oo Wembley iskaga xaadirin lahaa. Marka tactic cusub uuna tusaya xidigihiisa ah Jude Bellingham, sidoo kale ninkan Tchouameni la yiraahdo, isagana markuu ciyaarayo.
Bellingham wuxuu rabaa halkan waxaan
Ballon d'Or.
Waxaa kaloo Ballon d'Or waxaa ka horeysa Madrid nasiib ee kooxaha kale dheerta ah.
Ballon d'Or waa u socdaa.
Markii Faransiiska la joogay, Karim Benzema oo wadankiisa lagu ciyaarayay Paris isagaa soo qaaday. Wales markii la joogay waxaa soo qaaday ninkan la yiraahdo Gareth Bale.
Gareth Bale.
Lisbon markii la tagay, Ronaldo Real Madrid ka mid ahaa oo kasoo guuleystay. Jude Bellingham calaamad su'aal weyn dul saaran.
England la rabaa inuu kasoo qaado.
Rikooro badan uu jebiyey ninkan, isagoo oon goolali toos ama weerar loo soo qaadan ayuu 20 gool dhalinaya. Caawintiisa kooxda si fiican uu caawiyey. Sanadkiisii koowaad wuxuu ku biiray liiska Cristiano Ronaldo kale markuu imaanay, sanadkiisa koowaadba gool badan inuu dhaliyo. Marka waa nin fursad fiican haysta. Haddana rikoorkaas ee Madrid haysata ah in wadankiisa la joogo finalkan, Real Madrid waxaa u maleysaa in sanadada qaar nasiib ugu jiro.
Haddii Bellingham uu ka baaqdo sanadkan koobka uu qaadi waayo?
Horta koobkiisa ugu horeeyay xirfadda uu helay oo ah horyaal La Liga ku guuleystay, laakiin Real Madrid meelahan oo kale marka la joogo aad u gaamursanta. Haddana kulankoodii 28aad ay ciyaarayaan labadan kooxood, waa labada kooxda Yurub marka la joogo ugu badan marxaladan soo gaara waayo. Marka ana 90-kaas daqiiqo waxay ka helaan koox walba leedahay.
Waaya, waxaan gelaynaa kulanka kale ee Dortmund iyo PSG.
Iyadana natiijo fiican iyo guriga waxa ay kusoo gaartay Dortmund oo maxaa 1-0 Kusoo PSG marka iyadoo aanan ka eegeyn inay gurigeeda lagu cayaarayo, maxaa is leedahay?
Hal iyo waxba.
Horta Dortmund saa sheegtay natiijo fiican ay haystaa markii loo fiiriyey kulankoodii soo adkaadeen. Weliba markii kubadda haysashada iyo kubadaha oo kubadaha janiska inta badan la abuuray ayadaa ugu fiicneed kulankii lasoo ciyaaray u dambeeyey. Si guud Dortmund waxay u qalantaa koox, weliba waxay u muuqataa koox awood u leh inay iska xaadirayso finaalka, oo labada dhinac markaa fiirisid, Dortmund iyo PSG markaa fiirisid, ayadoo koox ciyaaryahano weyn ay joogin Dortmund ayaa haddana waxaa muuqata in PSG si mar ugu fiican tahay labada koox markay kulankii koowaad ay soo ciyaareen. Weliba ciyaar ahaan iyo isku dayada kubadaha loo yaqaano, isku dayada oo loo yaqaano on targetka, aad ugu fiicnaayeen kulankii hore, labada kulankii hore soo ciyaaray. Ana waxaan is leeyahay PSG waxaa saameyn ku yeelan kara in Mbappe iyo in ay kulankan wax badan ka bedelaan, inay saameyn ka yeelaan oo kulankan oo Borussia ay awoodooda dib yaqaan. Mbappena saa ogtahay naadiga waa ku tagi karaa, xilli ciyaareedkan waa ku tagi karaa, heshiiskiisa wuu dhamaaday. Naadiga naftiisana moraalkii uu tagi lahaa mid ka duwan inuu tagaa laga yaabaa. Marka waxaan is leeyahay
Waxaan rabaa Mbappe marka lasoo qaado, Mbappe kulankii hore taageerayaashu aad u dhaliilayeen, taageerayaasha PSG.
Oo bandhig xumaado.
Aad u bandhig xumaa la yiri. Maadaama uu tagayo inuu sidaa noo gala ma ahayn. Adiga aragtidaada marka kulanka Bournemouth iyo PSG, iyadoo PSG gurigeeda ay joogtaa laga eegeyn, maxaa isleedahay Bournemouth bandhigiisa hore ma wadi kartaa?
Wax walba gurigay ka bilaawdaan. Hadda kooxaha waaweyn oo kale waa meelaha lagu jaangooyo. Hadda PSG Dortmund gurigeeda markii ay joogtay, sabaxanka taageerayaashooda, weliba kooxaha kubadda cagta marka la joogo, weliba xaraaradda xiisaha u yeela ay ku jiraan, waa ay soo guuleysteen Signal Iduna Park marka la joogay.
Ugu taageerada badan ka mid
Hadda Parc des Princes oo Faransiiska la joogaa, Mbappe iyo PSG shaqada ugu weyn ay qabanayaan waxaaba inay soo laabasho sameeyaan. Hadda Barcelona markay kasoo baxayeen oo kale, soo laabashadaas oo kale taas ayay faa'iido u leedahay gurigaaga marka aad joogtid. Barcelona ayaga 2017-ka lagu sameeyey in ay kusoo adkaadeen garoonkooda Faransiiska, markii la geeyey Camp Nou waxa weyn kusoo dhacay. Ayagana sanadkan isla garoonka ay Barcelona kaga adkaasteen. Marka 1-0 waaye bareej, haddii hal iyo waxba ay keentay xataa 30 daqiiqo dheer la aadi doonaa. PSG sidan kuma dhimanayso ciyaartaas, ugu yaraan bareeja soo laaban karto oo 30 daqiiqo la aadi karo. Marka Mbappe, ciyaartoyda waaweyn mararka qaar way dhacdaa, maadaama laba kulan ay yihiin, kulanka hore ay ka jiifto, kulankan labaad Mbappe waa ninka jaan goon lahaa ama PSG inay marxaladan ku harto ama inuu dhabarka saarto oo marxaladan ka gudbiyo.
Mbappe qudhiisa haddii uu garoonkaas habeen dambe lagu reebo oo lagu celiyo oo uu ku haro, moralkiisu see kula muuqdaa?
Ninkan isaga xilli ciyaareedkan ayuu PSG dagaal ugu bilowday, xitaa mararka qaar bilowga xilli ciyaareedkan xitaa tababarkii mar uu seegay, haddana wuu la soo laba kacleeyay inuu ciyaaro si nadiif xitaa haddii lagu kala tagaa lagu heshiiyey, wuu ciyaaray, bandhigiisa u sarreeya. 43 ciyaarood 42 gool ka badan xilli ciyaareedkan waa uu dhaliyay. Bandhigiisa xidig ahaan ma xuma, horyaalkii uu kula guuleystay, gool dhalinta horyaalkiisa isagaa hogaaminaya.
Afar labaad.
Champions League sideed gool ayuu ka dhaliyey. Habeen hore marka laga tagay goosha u dhalinaya Harry Kane, sideed gool u dhaliyay, waa fiican yahay. Haddii kulankan laba gool helo xataa gool dhalintu la wareegi karaa. Marka nin howl yar ma aha, laakiin kulamada qaar ciyaartoyda inay ka jiifato waa sida caadi, laakiin meelaha xidigaha waaweyn Messi, Ronaldo kale waxay ahayd habeenada kooxda u baahanta kale in dhabarka saartaan.
Lagu qiimeeyo.
Marka Mbappe habeen dambe waa laga yaabaa inuu saas sameeyo.
Waaya, waxaan gelaynaa marka gabagabadii saadaalinta ciyaarta gelaynaa. Ka bilow bal Bayern Munich iyo saadaali.
Dhiiqaa lagu
iyo Real.
Yani mar walba waxaa soo baxaysa, waxaa isleeyahay, waxaa aaminsanahay Real inay soo baxo.
Maxay ku dhamaan kartaa isaga?
2-1.
2-1. Yaa ku badanayo?
Real ku soo adkaanaysa.
Real ku badanaysa.
Oo natiijo ma kuu sheegay, Realna way soo gudbeen, PSG way soo gudbeen.
Maxaa isleedahay waa ku dhamaanaya marka?
Way soo gudbeen.
Macnaa way Real badanaysa.
Messi ay joogto. Realna way badinay, PSG na way badinay.
Tan PSG ku soo hartay.
Tan PSG.
Ani waxaa aaminsanahay Borussia soo baxaysa. Barbardhaca la soo galaa, Borussia soo baxaysa.
Ciyaartan Real Madrid haddii goolal ay sheegayo, Real Madrid hal iyo waxbo.
1-0 waxaa ku badanaysaa.
PSG na laba iyo waxbo.
1-0 waxaa ku badanaysa. Aan kala qaadinay.
Real Madrid hal iyo eber ku badin kartaa oo Bayern kaga badanay.
Ay ku badin kartaa maana waa ku badinaysa maaha.
Way ku badinayaan.
Dortmund.
Dortmundna 2-0 loogu badinaa oo PSG ku
Adigana?
Ani waxaa aaminsanahay kulanka waxaa ku soo haray Bournemouth ma kaas waxaa soo baxaysa Bournemouth soo baxaysa.
Ah, Maxay ku soo baxeen?
Weliba barbardhac ay ku soo baxeen.
Barbardhac.
Barbardhac walba oo waa lagu kala baxaa, Borussia soo baxaysa.
Barbardhac waa lagu kala
Dortmund kulankii hore.
Macnaha 1-1 ay ku dhamaanaya.
1-1, weliba 1-1, 2-2 waxay noqotay.
Hal iyo halkii marka tii 2-1-kii ku dhamaanaya.
Tii Bayern.
Aan loo xisaabinaa.
Tii Bayern isku qaldan horta.
Tan Bayern 2-1.
Tii Bayern 2-1 ku saadaadiyey.
Tanna?
Tanna Mar walba say noqoto.
Laba iyo halkii le waay. Laba iyo halkii.
Bareejo kasta kusoo baxay.
Bareeja ku dhamaanay, 1-0 markii aweyga ay qaadanayaan, soo ma?
Gurigeeda kusoo adkaata.
Gurigeeda kusoo
Gurigeeda kusoo adkaata.
Adkaata.
Natiijada 1-0 markay qaadanayaan. Adigana hal iyo eber iyo PSG.
Ani hal eber oo Real Madrid PSG oo 2-0.
Sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.